Maxay tahay sababta keentay inuu iska casilo tartankii Galmudug Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo la ogyahay damaciisii weynaa ee siyaasadda Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya? Hal arrin ayaa la sheegay in lagu qanciyey oo inay isku raaceen guud ahaan beesha degta Galmudug ama Habargidir si guud. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad arrintaasi ay meel la dhigeen oo ay u ballanqaadeen. Waana arrin kale oo culeys ku noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin soo gabagabaynaysa arrintii Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in gebi ahaan uu iskaga haray tartankii Galmudug, qofkii la doortana uu soo dhoweyn doono, kadib wada hadallo uu la galay reer Xaaji Saleebaan oo isagu uu ka soo jeedo, beesha Ceer iyo sidoo kale beesha Sacad. Dhammaan beelahan ayaa madaxweynaha waxa ay horta uga mahad celiyeen qaabka uu ugu turay Galmudug, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin tillaabo kasta oo uu qaadayo. Qoorqoor ayaa isla markiiba damaciisii weynaa sii laba jibaaray, sheegayna in maadaama uu Galmudug darteed uu tanaasulay, walaalkiis Shuluqna uu xilka uga degayo, in reer Galmudug ay ku taageeraan inuu rabo noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama doorashada ka dhici doonta Soomaaliya inuu u tartamo oo u noqdo musharaxa keliya oo ay reer Galmudug u midaysan yihiin oo isaga ay soo saari doonaan. Taas ayuuna fursad weyn u arkay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iyakuna waxa ay sheegeen xataa haddii uu ka tanaasulaya arrintan Galmudug oo Liibaan Shuluq uu u tanaasulaya si Galmudug aanay qalalaaso iyo wax u dhicin, Galmudug oo midaysan, in isaga la taageeri doono oo noqon doono musharaxa koowaad ee Habargidir ee lagu taageeri doono inuu u tartamo xilka madaxtinimada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaadna arrintaas ayay la garteen, meel ayay isla dhigeen. Waana sababta ugu weyn ee Qoorqoor oo faraxsan uu iskaga baxayo Galmudug kadib markii halkaa lagu doorto musharaxa dowladda ee geysado ee Liibaan Shuluq. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in ninkan uu iska diiday lacago fara badan oo la siin lahaa intii uu damaca ku jiray Galmudug, ha yeeshee hadda markii lagu qanciyey uu qaadanayo. Dowladda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaadna ay badan la garteen, maadaama uu geli doono halgan adag oo ka sarreeya ahna dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu madaxweyne noqdo. Wuu caddaystay, waxa uu sheegay inuu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, doorashadana inaan la isku dhejin ayuu ra-iisul wasaaraha hortiisa ka caddeeyey caawa xilli uu hadlayay. Qoorqoor ayaa tan waxa uu arkaa fursad ka weyn tan Galmudug, fursad siyaasadeed oo ka weyn hogaanimadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadda, isaga oo aaminay haddii Galmudug oo dhan ay taageersan tahay ama musharaxa koowaad uu noqon karaa oo ay taageeraan ama ay soo saaraan, in uu la tartami karo Xasan Sheekh, in uu doorashada madaxtinimada Soomaaliya uu ku guuleysan karo. Beeshan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay wix kasta oo ay kasoo horjeesteen, maadaama ay ahaayeen dhisayaal dowladda dhiso, haatan inay qorsheynayaan in iyagu kursiga ugu sarreeya ee dalka ku fadhiistaan. Waana fursadda maanta la siiyey Qoorqoor. Galmudug waa isku soo dhammaatay. Liibaan Shuluq ayaa hoggaanka qaban doona Galmudug, halkaasna waxaa ka bilaaban doona doorashooyinkii. Arrintaas halkaa way ka soo dhammaatay. Xasan Sheekh isna waxa uu rabaa inuu howlihiisa sii wato, maadaama maamul goboleedii uu farageliyey uu dhammaantooda ka guulaystay, qaab siyaasadaysan iyo qaab dagaal uga guulaystay, marka laga tago laba maamul goboleed oo hadda mid ka mid a Puntland weeyaane uu fara kulul uu ku hayo oo dhexdeeda uu ka abuurmay. Sidee ayaad u aragtaa adigu Qoorqoor oo sameeyey fal gobonimo ah?